Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw casharkii labaad ee korsada keega. Waxaad u baahan tahay inta meesha ku qoran. Waan sii faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa formka ovenka. Inta waxaan isticmaalayaa 20 sentimitir mid ah. Waxaad kaloo u baahan tahay warqadda la dhaho warqadda zubdada ama parchment paper. Warqadaas ayay u baahan tahay. Waxaan diidaynaa inay nooga dhegto doolshada ovenka nooga dhego, marka formka nooga dhego. Marka waxaa sameynaysaa warqadana isticmaalana insha Allah si aan ugu habeyno. Dadka qaar doolshooyinka qaar way kaaga dhigayaan formka ovenka. Marka waxaa sameynaysaa warqadana la isticmaaleysaa. Warqadan ayaan waxaan sameyneynaa jaraynaa, ayadan ku sameynaa si aan waxaan u jaraynaa wareeg ah marka hore. Waa kana si wareeg ayaan u jaray hadda. Wareegina ugu soo baxda dhib malaha hadii dhinacyada ay ka hadlaysan tahay. Waxaa kuu daran adiga meesha inay kugu habaysanto. Wax yar soo jar hadaa istiraahdid way kaaga weyn tahay. Hadda waa kana waa soo simay. Marka waxaan rabaa geesaha inta la eg inaan sameeyo ayadana geesaha naftarkeeda inay iga dhigtaan ka cabsanooya. Marka waa soo sameysaa ayadana. Markaa soo sintid waxaa soo qaadanaysaa buuro ama subag sida u taqaanid ayaa marinaysaa ovenka formkiisa. Iyo raali dhaqda maanta hergab ay ahaayo, codkana waa iga hadlaysan yahay. Marka waxaa sameynaysiin geesaha dhan ayaa maraysaa subaga ama buurada. Asaga ka fiican saliida, si fiican kugu dhagaa warqadda saliida xoogaa way kaa sikanaysaa. Marka waa tanaa warqadeynii dhexda ahayd, hoos aan qaybta hoos aan ka dhigaynay way ku dhegtay soo maahan, waa ujeedaan. Waan ku dhejinaynaa hadda geesaha dhan ayaan ku dhejinaynaa. Marka waxaa sameynaysaa qaybtii ayaa keenaysaa oo dhinacyadii ka saaraysay. Saas ayaa tartiib tartiib ugu sameynaysaa ku dhejinaysaa. Marka way kaa fafakanaya wax yar, laakiin wax yaray u baahan tahay inaa gacantaada aad ku sameysid, aad ku dhejisid si fiican. Xogaa marka hore way ku dhibaysaa, laakiin way kugu dhegeysaa si fiican. Waxaa la rabaa inaad meel aad ka bilowdid heshid kadib si ay kugu dhegto si fiican. Waatana aniga hadda dhinaca way iigu dhegtay, dhinacii kale ayadana soo qaadanaa. Dhib malaha halaha hore haddii ay ka dheertaa wax yar, iska caadi. Hadda waxaan sameynaa waa la simay intaan rabo, marka waa inaan jaro isku dayaa. Waatanahaa maqasta soo qaatay, dhac waa jaray. Inta zaa'idka iska qaad. Dhac waa kanaha, maasha Allah, waan habeeyey, waan sameeyey si fiican. Hadda dhinacaan dhiganayna insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa meel aad ku shubato waxaad isku dari lahayd. Waxaa u baahan tahay shaqshaqaaneyti si aad hawo u gelisid. Marka waxaa soo qaadanaysaa nus koob oo waraange ah. Ani waraanga u aqaanaa, construction waa la lahaa English. Waxaa kaloo u baahan tahay hal koob bur ama daqiiq sida u taqaanid. Rubac qaando yar oo cusba ayadana waa u baahan tahay. Waxaad kaloo u baahan tahay qaando yar oo carfiso ah. Intaasi ayaan shaqshaqeynaa. Burka waxaa loo baahan yahay hawo inuu galo oo wixii burbur ah ama wixii ku jira qashin ah inuu ka saaro ayaa loogu talagalay shaqshaqaaneyti. Marka waa kan ahaa burkeena waa diyaar, isku qasanay. Marka meelaan iska dhigaynaa cabaar. Waxaan soo qaadanaynaa ukunta meesha ku qasi lahayn. Waxaa u baahan tahay lix xabo ukuna isticmaalaynaa inta, maadaama oo ovenka formka ovenka weyn yahay, lix xabo ukuna u baahannahay. Haddana maasha Allah lixdeena ukunta garaacaneynaa. Waxaan ku daraynaa hal koob oo dhiman rubac, saddex meelood aan u malaynaa in loo yaqaano, oo koob sokor ah.
Intaa karto ku darsan kartaa, laakiin intaa halahan enough waaye, ku filantaa. Marka waxaa isku dayaysaa hadda inaad si fiican u garaacdid. Xogaa gacanta way ku daaleysaa, laakiinse dhib ma leh. Waxaan rabnaa hadda inaa ilaa iyo muddo 10 daqiiqa muddo gaaraysa inaan garaacno. Marka soo soconayna insha Allah. Muhiimadda keegan maanta aan sameynayno waxa waaye baking powder ma ku darayno. Baking powder ma u baahnid haddaad si fiican u garaacatid ukunta. Ukunta ayaa kicinaysa. Marka maasha Allah, ukuntaas si fiican isku bedeleysa, kalarkeeda jaalada ahay cad camal ay kusoo baxaysa, adiga casaan camal ah, casaan la gaduud may, okay, cad adiga xigeen ah. Waxaan rajeynaya inay fahantaan gabdhaha meesha igu jiro. Haddii ay fahmi weysaan iisoo qora, dhib ma leh, anaa si fiican idinkugu sharaxayo. Adi cad ama white oo naqanaysaa, xoogaa white xigaan ah ay naqanaysaa ukunta. Si fiican ayaa u garaacaynaa. Garaac inta aad awoodid inaad garaacdid ukunta. Ukunta muhiimadeeda waxaa waaye hawo inay gasho. Cunsurka ugu muhiimsan maalin aan su-aalaha kusoo qoraayo, cunsurka waa la fahmi waaya. Gabdhaha qaarkood waxay dhaheen cunsurka maxaa waaye? Cunsurka waxaan ka waday wax ama shay ama thing oo ugu muhiimsan doolshada marka la sameynayo. Waxay ahayd jawaabtana, waxay ahayd saxay ahayd. Gabdhaha maasha Allah iisoo jawaabeen, khayr laasiyo. Waxay ahayd cunsurka ugu muhiimsan waxa waaye ukunta. Ukunta waa ukunta inaan si fiican u garaacno waaye meeshaneeti oo hawo aan gelino muddo ma ka yareysato 10 daqiiqa inaad garaacdid ayaa lagaga baahan yahay. Kalarkeeda inuu isbedelo waayo, oo isku bedelo cad ama white sida u taqaanid. Muhiimadeena taas waaye, insha Allah taasaan ku dadaaleynaa. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka wada heshaan koorsadaneyti, ka wada faa'iideysataan insha Allah. Oo hadda kadib doorsha idii dhiman. Doorshada noocyadan waxaa loo isticmaalaa design yar waa ku sameysan kartaa. Doorshadooyinka oo toortada loo isticmaalo saarka ah waad ku sameysan kartaa. Waatan ahaa kalarkeeda uu isbedeloyaa, saa ujeedaan. Waxaan isku dayayaa video inaan wax ka jarin oo sidaan u duuba ah, step by step ah. Videogu wuu dheeryahay, waa ogahay, laakiinse dhererkiisa dhib ma leh. Haddii aad step by step ayaa fiican markastaba, maadaama ay koorso tahay meesha oo video YouTube-ka la gelinaynin, marka ma loo baahno in wax laga jaro. Waatan ahaa cadaan ama white xigaan isku bedeshay, hawo way gashay. Marka waxaan isku dayaynaa hadda inaan ku shubano intii qalalka ahayd aan soo qasana hadaayo, burkii, waraangadii iyo cusbadii, carfisadii. Marka waxaan ugu daraynaa kiskis shaqshaqana mar labaad isticmaalaynaa, mar kale ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa kiskis inaan ugu darno. Kiskis ayaan ugu daraynaa si aan u qasno. Waxaan sameyneynaa hal dhinac ayaan ka wadeynaa sheekada. Waxaan soo qaadanaa spatula lahaa geedaneeti ama wax saas u fidsan hadaa helisid, okay waaye. Keegaga ayaa loo isticmaalaa, way ku easy-yanaysanaysaa, ama creamka, waxyaalaha qaarkood silicone ayaa lagaga sameeyey. Marka waxaa sameynaysaa hal dhinac ayaa u wadeysaa. Hal dhinac ayaa u wadeysaa si ay hawada aga bixin. Marka burkii isku qasta iyo hal dhinac meesha ka bilowda ku dhameey. Haddii kale xogaa waxaad dareemeysaa inuu burburo hoos ku jirto, laakiin waa okay, tartiib ayay iga baxaysaa. Burka waa iska khafiif, asaga ayaan dhalaalayo ama asaga ka baxayo meesha. Marka waxaan sameyneynaa kisteeni labaad ayaan soo qaadanaynaa, iyadana sidoo kale shaqshaq ayaan geysaneynaa, xoogaa cabaanaan qaseynaa, ku dareynaa. Ada ilaa saddex afar qaybood camal isku day inaad saas u sameysid insha Allah. Kana tartiib adiga, wax badan looma baahno, saa markiiba iska dhamaanaya burka. Waxba.
Weyn maahan hadduu qarsoomo, inta kale wuxuu ku sameysmi doonaa ovenka. Isku day inaa hawada ka bixinin asaan aa u sameysid. Marka qaarkoodana gacantaa lisoo noqonayso, laakiinse waan isqabanayaa. Meesha ka bilowda, hadda dhinaca ka bilowda dhinaca ku samee ku dhammeey, haddaa dhinacan ka bilowda dhinacan, dhinaca midig ama bidix dhinaca ka bilowdo markastaba ku sameey. Hadda waxaan dareemayaa hoos inuu culeys ka noqonayo, laakiinse waxaan isku dayayaa inaan qasaas u qaso. Saastaa u sameysid xataa waa okay, hawada ma ka baxayso insha Allah. Waa kanaha, saan ayaan u qasaynaa. Marka qaarkood waxaa isoo raacaya hoos yaallo, jirida yaallo, laakiin dhib ma leh. Waan ayaga dhammaanayo. Inta u dambeysa ayaan jeclaa inay tahay, haa, inta u dambeysa waaye. Ciidana saasaa ku sameyneysaa insha Allah. Sidii la sameyneysaa markaa wada dhameysid kulligood. Wax yar hawada way ka baxaysaa, hawadii sideeda ma ahaanayso mar walba, laakiinse inta u badan hawada inay ka baxdo looma baahno. Marka qaarkood aan dareemayaa hadda hawada inay baxayso wax yar, laakiin dib ma leh. Adiga way noogu jirtaa hawadeena, intaan ka badan ma loo baahno. Tartiibkaas le ku wadada insha Allah. Muhiimadeen waxaa waaye hawada inaan ka bixinin, aan qasano insha Allah. Kana waa noo dhamaatay. Waxaan keensanaynaa formkeenii ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Waatanaha doolshadeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafaan ku dhahay, guri dhan carafay ka dhigi doontaa, haddana way carfaysaa maasha Allah. Waatanaha ku shubana meesheenii, inta dhiman ayaan ka saaraynaa, weelkan ku qasaynay. Marka waa diyaar insha Allah. Ovenka ayaan gashanaynaa. Waxaa idin xasuusinaa sidaan hore idinkugu sheegay ovenkii inaan wax yar ii daarnaay, oven oo daarnaayo waaye ovenka. Haddaan gashanayna insha Allah ovenkeena, way la arki doontiin. Waa kanaha ovenkeena ugu jirtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tanahaa sidii aan ugu talagelayay naqatay. Kor way ka gaduutay, dhexdan ka fiirinaa. Waxaan u isticmaalayaa sakiin yar ama mudac yar aa u isticmaalaysaa. Ani kan ayaa u isticmaalayaa. Waa kanahaa, nadiif waaye. Marka soo bixi kaamirada si fiican ugu qabanayso, laakiin nadiif waaye. Nadiif hadduu saan u yahay waa diyaar.